Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, ku soo dhowaada Somali TV. Waa barnaamijkii wacyigelinta COVID-19 ee sida tooska ah uga bixi jiray Somali TV of Minnesota. Haddaba waa maxay fariinta maanta aan idiin wado? Fariinta aan maanta idiin wado waxa ay ku saabsan tahay, ilaa iyo 7 bilood ayuu cudurkan jiraa. Haddaba maadaama jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku nool ay dad badani ka geeriyoodeen, kuwo kalena ay haatan cusbitaallada la jiifaan, qaar kalena ay guryaha ku xaniban yihiin, cabsida iyo walwalka inaad qalbiga ku hayso waa muhiim. Cudurkan inuu yahay dilaa halis ku ah dadka. Haddaba hay-adaha caafimaadka oo kale ah hay-adda CDC iyo MDH waxay idin farayaan in baarista COVID-19 ay muhiim tahay. Sidoo kale nidaamka iyo awaamiirta kale ee laydin farayo oo laydinkaga baahan yahay inaad samaysaan si cudurkan looga feejignaado waxaa ka mid ah: ku qufac xusulkaaga ama waraaqda loogu talagalay. Dhaq gacmahaaga mar walba ugu yaraan ilaa iyo 20 ilbiriqsi. Qof walba waxaa xil ka saaran yahay daryeelka bulshada uu la nool yahay. Haddii aad isku aragto calaamadaha xanuunka COVID-19, la xiriir dhakhtarka, ha sugin. Sidoo kale waxaan kugu celinayaa mar labaad, iska baar COVID-19, waa lacag la'aan, waa bilaash. Tag goobaha lagu baaro si aad u ogaato xaaladdaada caafimaad. Sidoo kale astaamaha lagu garto COVID-19 waxaa ka mid ah qufac, qandho, kor xanuun, neeftoo kugu dhegta, dhadhanka iyo urkoo kaa taga. Iska baar caabuqa COVID-19 si aad u ogaato xaaladdaada caafimaad. Waa in aynu u istaagno oo aan aad u ilaalinno sidii aynu uga hortegi lahayn cudurkan COVID-19 inaanu noqon mid si fudud ugu fida dadkeenna, annagoo muujinayna feejignaan, isla markaana raacayna nidaamka iyo awaamiirta layna faray. U danee naftaada, u danee bulshada, u danee waayeelka iyo waalidka. Ka fogow meelaha ay dadku isugu imaadaan. Meelaha wax laga cuno ugu yaraan waxaad ka fadhiisataa haddii aad gudaha gasho ilaa iyo meel kuu jirta 6 fiid. Ha salaamin dadka, iskana ilaali qofka neeftiisa inay ku soo gaarto. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay meel kastoo aad tegayso, haddii aadan ahayn keligaa, xiro face maskiga si dadka neeftoodana aanay kuu soo gaarin, taadana aanay dadka u gaarin. Barnaamijkii wacyigelinta COVID-19 oo idinkaga imaanayay Somali TV iyo Wasaaradda Caafimaadka gobolka Minnesota, daawadayaal, waa naga inta ah.